Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah mid ka mid a dalalka qaaradda Yurub oo si weyn isku hayaan dowladda dalka Turkiga ayaa waxuu ku dhawaaqay war farxad u ah Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada dalkan xiriir toosa uu la sameyn karo Somaliland iyo sidoo kale Turkiga oo durba arrintan si weyn kaga gadooday. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kee dalka doonaya waqti xaadirkan in uu si toosa xiriir ula sameeyo Somaliland ama uu aqoonsado dal madax bannaan. Macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Fursadda Somaliland waqti xaadirkan ay ka helaysa qaaradda Yurub oo sare usii kacaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn waqti xaadirkan kaga walwalayso tallaabooyinka dhanka diblomaasiyadda ah oo ay qaadayso Somaliland. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale waxyaabaha sababi kara in dalkan uu si toos ah aqoonsi u siiyo Somaliland ama uu xiriir ula sameeyo. Ma waxa uu doonayaa inuu Turkiga ku xumeeyo maadaama Turkiga waqti xaadirkan joogitaan uu ku leeyahay dhinaca iyo Soomaaliya? Waase kee dalka ay si weyn waqti xaadirkan u xifaaltamayaan Turkiga ee la leeyahay xiriir ayuu la soo sameynayaa Somaliland? Macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo warbixinada arrimahan laga qoray ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa loo diray dhinaca iyo sidoo kale dalka Israel. Wafdigan iyo ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in dhanka iyo Israel loo diro ayaan kula wadaagi doonaa. Tani miyay ka dhigan tahay bilowga isweydaarsiga wafuudda iyo sidoo kale hirgelinta safaaradaha Talaabiib iyo Hargeysa oo ay Israa'iil iyo Somaliland doonayaan inay isweydaarsadaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdigan iyo inta uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ay ka doonayaan dhanka iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Israa'iiliyiintu iyagu laftirkooda wafuud kala duwan miyay usoo diri doonaan dhinaca iyo magaalada Hargeysa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo maanta lagu badalsanaa inuu mar kale ka furmo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu baaqday. Haddaba shirkan maxaa keenaya in uu baaqdo? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Si gaar waxaan kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa jira dalal badan oo doonaya in xiriiro toosa ay la soo sameeyaan Somaliland, kuwaasi oo ku qotoma dhanka diblomaasiyadda, maadaama Somaliland ay dhacdo buqcad iyo juquraafiyad istaraatiijiya kana muhiimsan Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah. Qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub ayaa ka mid a kuwa sida weyn u daneynaya in ay xiriir toosa la sameeyaan Somaliland, waxaana soo baxaya warar iyo dhacdooyin tilmaamaya in mid ka mid a dowladaha dalka Yurub waqti xaadirkan ay dooneyso in ay la xiriirto Somaliland. Wargeyska lagu magacaabo The Adriaticus oo ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Giriiga ayaa qoray in maadaama uu Turkigu doonayo in uu sii xoojiyo saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo Badda Cas, Giriigu ay macquul tahay in uu Turkiga ka taba qaato, sidoo kalena uu si toosa xiriir ula sameeyo Somaliland. Qoraalka wargeyska lagu daabacay waxaa lagu soo bandhigay iskaashi rasmi oo dhex mari kara Hargeysa iyo Athens oo uu Giriigu siin karo fursad istaraatiiji oo saldhig ugu yeesho gacanka Cadmeed, taas oo kor u qaadi karta doorkiisa amni iyo sidoo kale ganacsiga ee marinbiyoodkan muhiimka u ah guud ahaanba caalamka. Wargeyska waxa uu kaloo ku tilmaamay in xidhiidh dhow uu Giriigu la yeesho Somaliland uu qayb ka noqon karo istaraatiijiyad ballaaran ee Athens ay ku xoojinayso.
Joogitaankeeda gobolka, islamarkaana ay kaga hortagi karto isku fidinta iyo sidoo kale saameynta Turkiga ee uu doonayo inuu ku yeesho Geeska Afrika, si gaara biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay bidhaaminaysaa in Giriiga iyo Turkiga ay si weyn isugu hayaan biyaha Badda Madow, kaas oo dhowr jeer labada wadan xitaa ay qarka u fuuleen inay ku dagaalamaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana marba marka ka dambeysa waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo uu doonayo inuu kaga hortago arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah in uu dalalka ku qalqaaliyo in ay joojiyaan tallaabo kasta oo ay u qaadi karaan dhinaca iyo aqoonsiga Somaliland. Waxa uuna ku wareegayaa inta badan dalalka caalamka, isaga oo doonaya ama ujeedadiisa ugu weyn ay tahay inuu ka hortago in Somaliland ay hesho aqoonsi, marka laga soo tago Israa'iiliyiinta oo 26-kii Diseembar 2025 ra-iisul wasaarahooda uu ku dhawaaqay in uu si toos u aqoonsado Somaliland. Dowladda Giriiga waxaa loo arkaa mid ka mid a dowladaha sida weyn saaxiibka ula ah dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer xukuumadda Athens ee Giriiga xiriiro kala duwan la sameysay, laakiin dowladda Giriigu waa ay diiday in ay cambaarayso aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil 26-kii Diseembar 2025. Taa cagsigeeda, dowladda Giriiga waqti xaadirkan waxaa loo arkayaa in ayba ka mid tahay dowladaha aqoonsan kara Somaliland. Inkastoo Giriiga uusan dooneynin inuu aqoonsado Somaliland, haddana xogaha iyo macluumaadka waxay tilmaamayaan in marka loo eego mandiqada istaraatiijiga oo ay dhacdo Somaliland, dalalka qaarkood ay ku khasban yihiin in Somaliland ay si degdeg ah u aqoonsadaan, maadaama Somaliland ay ku taalo buqcad istaraatiijiya iyo marin muhiim u ah guud ahaanba caalamka. Waana qodobkan ayaa la leeyahay kan sababaya in Somaliland si degdeg ah loo aqoonsado. Dowladda Giriiga ayaana waxay daba socotaa mar kasta oo cadowgeeda ay u aragtaa dhinaca iyo dalka Turkiga, waxaana ay doonayaan in Turkiga meeshii uu tagana sidoo kale Giriigu ay kasoo muuqdaan. Giriiga waxaa la leeyahay si guud uguma qorshaysna in uu kala jaro Soomaaliya, laakiin waxaa danihiisa uu ka dhex arkaya ayaa la yidhi Somaliland, maadaama Somaliland haatan dalal badan oo Israel ay ka mid yihiin ay u riixayaan sidii aqoonsi ay u heli lahayd. Ugu dambeyn, dowladda Giriiga waxaa la leeyahay waxa macquul ah in bilaha iyo maalmaha soo aadan ay qaado tallaabooyin kala duwan oo ay si toos ah ugu aqoonsanayso Somaliland in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dareemaysaa iyadu walwal xooggan, waxaana inta badan ay xiriiro kala duwan la sameynaysaa qaar ka mid a dalalka caalamka, iyada oo kala hadlaysa sidii looga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo taageeri lahaa madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin dalka weliba dantiisa ayuu eeganayaa ayaa la leeyahay, tanina xaaladda ayay kusii xumeynaysaa dhinaca Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Somaliland iyo Israel ayaa markii ugu horreysay waxay isdhaafsanayaan wafuud iyo sidoo kale shaqaale kala duwan, kuwaasi oo tababaro qaadanaya. Somaliland ayaa Israel waxay u diraysaa in ka badan 20 aqoon-yahan oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha iyo sidoo kale wakaaladaha biyaha ee Somaliland, kuwaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan ay ka dhoofaan magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay tagaan magaalada Talaabiib, halkaasi ay kusoo qaadanayaan tababar heer sare ah oo la xiriira culumta biyaha. Xogaha iyo macluumaad kale waxayba tilmaamayaan in wafdigan sidoo kale saakay ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhaweynayaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Israel waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeya dhinaca maamulka iyo sidoo kale manaafacaadka biyaha. Tallaabadanina.
Waa mid muujinaysa sida Israel ay diyaar ula tahay Somaliland inay uga faa'iideyso aqoonteeda iyo tiknoolajiyadeeda oo ay dunida ku hogaamiso. Sidoo kale, Israel iyo Somaliland oo kor u qaadaya xiriirkooda iyo sidoo kale wax wada qabsigooda ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah, waxaana ka mid ah in labada dhinac ay isweydaarsadaan dhanka iyo sidoo kale safiirada, oo waxaa la filayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaan inuu yimaado safiirka Israel ee usoo magacaabayso dhinaca iyo Somaliland. Si lamidana Somaliland waxaa la filayaa in safiir ay u dirto magaalada Jerusalem ama sidoo kale Tel Aviv, waxaana tallaabadan si weyn kaga walwalsan dhinaca Soomaaliya. Macluumaadka iyo xogaha qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo bandhigtay dowladda Israel inay la sameyneyso xiriir toos ah, taa cagsigeedana Israa'iiliyiintu ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Somaliland. Laakiin dowladda Israel gebi ahaanba waa ay diiday soo jeedintaasi ka timid dhinaca iyo Muqdisho, waxa ayna sheegeen in ay u arkaan Somaliland inay u tahay saaxiib muhiim u ah oo dhanka istiraatiijiyadda aysan ku doorsanaynin wax kastaahi. Sidaasi daraaddeed waxay caddaysay Israel mowqifkeeda ku aadan sida ay lama taabtaan u tahay mar weliba Somaliland, Israelna muhiimad gooniya inay u leedahay ayay muujinaysaa, sababtoo ah dhowr jeer ayay dowladda Muqdisho isku dayday in xiriiro kala duwan ay la sameyso dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israel, umana suuro gelin xiriiradaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka dooneysay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Maantana kulankii ballaarnaa ee lagu waday inuu ka qabsamo Villa Soomaaliya una dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda golaha mustaqbalka ayaa baaqday, sida ay ogaatay shabakadda Xaqiiqa TV. Wadahadalladan ayaa dib loo sii ambaqaadi doonaa maalinta berito, iyadoo maanta kulamo gaargaara labada dhinac ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa la sheegay dhinac weliba uu gaarkii uga arrinsanayo qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo wareegga soo socda ee wadahadallada, si dhinac weliba uu sii xoojisto ajandaha uu la shirtegayo. Xalay madaxda golaha mustaqbalka oo shir muhiima ku yeeshay gudaha Xalane ayaa isku raacay in shirarka berri loo ballamay ee Villa Soomaaliya ay u diraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Xubnahan ayaana qorshuu yahay in ay si gaara ula xaajoodaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo meesha ka saaraysa in xubnaha kale ee ka tirsan dowladda ay ka qayb noqdaan shirka berri. Shirkan berri ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo muddo khilaaf muddo xildhaaf ah ku fadhiyo kuraastan. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doorbidayso qabashada doorashooyin qof iyo cod. Waxaana la filayaa in maalinta berita la kala caddeeyo nooca doorasho ee laga qaban doono maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday. Madaxda labada dhinac ayaa shalay isku afgartay sii wadista wadahadallada si xal looga gaaro kala aragti duwanaanshaha jira, kaas oo salka ku haya hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Shirkan ayaana ku soo aadaya xilli xasaasi oo dalka uu wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saaraysa dhinacyada in xal ay ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka dhex jira. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan, ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, halka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkoodna ay doonayaan in arrimaha doorashooyinka lagu heshiiyo lagana wada hadlo sidii laga heli lahaa. Waxaana la filayaa dhowaan shirarka kale ee dhiman in la amba qaado, dhinacyaduna ay si dhaba u wada hadlaan iyadoo la eegayo qodobada ugu muhiimsan ee haatan miiska saaran. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka.
Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.